Anigu waxaan ku dhashay magaalada Boorama. Markii aan dhashay, calanka Somaliland calan ahayn weligay oo meel ka laalaada ma arkin.
Munaasabad hanaankeeda dhicitaan si heersaraa loo soo agaasimay oo ay soo qaban qaabisay safaaradda Somaliland ee qaaradda Australia oo uu horkacayo safiirka Somaliland ee qaaradda Australia, mudane Ambasador Xirsi Aadan Cali. Waxaana safiirka munaasabadaasi ku wehelinayay jaaliyadda Somaliland ee qaaradda Australia, guddoomiyayaasha saddexda xisbi qaran ee qaaraddaasi iyo ardayda reer Somaliland ee waxbarashada u joogta qaaradda Australia. Mudan iyo martisha, waxaa munaasabadaasi ka hadlay safiirka Somaliland ee qaaradda Australia, mudane Ambasador Xirsi Aadan Cali. Waxaanuu jaaliyadda uga mahad celiyey sida ay munaasabadda xuska 18-ka Mey ay u weyneeyeen, isagoona sidoo kale safiirku halkaasi abaalmarino kala duwan oo dhiirigelin ah uu ku guddoonsiiyey ardayda reer Somaliland ee wax ka barata qaaradda Australia.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan haweenka, dhalinyarta, aqoon-yahanada iyo odayaasha caawa xafladan kasoo qayb galay. Dhammaantiin waxaan leeyahay kusoo dhawaada 32nd anniversary of Somaliland Independence Day, maalinteenu dib ula soo noqonnay xorriyadeenna, kalana soo noqonnay waddanka hadda dariskeena Soomaaliya. Waxaan doonayaa runtii inaan u mahadnaqo wasiirka arrimaha dibadda, Dr. Ciise Kayd, oo runtii xilkan ii egmaday. Waxaan kaloo doonayaa runtii inaan halkan aad iyo aad ugu mahadnaqo xubnahan kala duwan iyo madaxdan u kala fadhiya saddexda xisbi ee Somaliland, UCID, Wadani, Kulmiye, oo siiba Wadani oo inooga yimi wadda Sydney, inooga yimi gobol kale ah. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mar labaad idin leeyahay kusoo dhawaada gobolka Victoria, welcome.
Waxaa hadalka iska daba qaatay marti sharaftii kala duwaneed ee munaasabadaasi kasoo qayb gashay, waxaanay safiirka Somaliland ee qaaradda Australia, mudane Ambasador Xirsi Aadan Cali, uga mahadnaqeen shaqada wanaagsan ee uu qarankiisa u hayo iyo sida mas-uuliyadda ku dheehan tahay ee uu safiirku uga warhayo jaaliyadda Somaliland ee qaaraddaasi Australia.
Anigu waxaan ku dhashay magaalada Boorama. Markii aan dhashay, calanka Somaliland calan ahayn weligay oo meel ka laalaada ma arkin. Dadka
Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Somaliland ha midowdo! Somaliland ha midowdo! Somaliland ha adkaato! Calankeennu ha adkaado! Cadowgeennuna ha dhaco! Waxaynu joognaa magaalada Melbourne ee dalka Australia. Waxaanu nasiib u helnay inaynu xafladii maanta ugu horreysay ee adduunyada laga 12 laga 18 May laga ugu horreyso inaan ugu horreyno adduunyada.
Tahay weriye Guuleed Waxan iyo maxaanku yidhaahday gudoomiyaha jaaliyadda Mr Xirsi oo imkana safiirka Jamhuuriyadda Somaliland dalka aan usoo gudbo caawa. Anigu waxaan idinka imi magaalada Sydney. Waxaan ku hadlayaa mar afkii Wadani ee gudoomiyaha Australia qaaradda, mar waxaan ku hadlayaa kii reer Sydney.
Annagu xisbi mucaarad baanu nahay. Mucaaradkana waxaa lagu yaqaanaa in ay tilmaamaan meesha ay u dhimantay. Macnaheedu maaha in cid gaara loo jeedo, macnaheedu maaha in arrimo gara ama siyaasadeedsan oo si kale loogu qalloocinayo, laakiin Somaliland waxay u baahan tahay, ay usii baahan tahay cadaalad. Cadaaladduna xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID. Waxay u baahan tahay daryeel, waa UCID. Waxay u baahan tahay dimuqraadiyad oo dheeraad intaynu doonaynaa.
Faisal Jawaase aad buu mahadsan yahay. Qofka ugu horeeya aanu doonayno caawa award inaanu siino waxa weeyaan waa Lifetime Appreciation Award, waa Cabdiqaadir Axmed, Cabdiraxmaan Axmed, if you can join us. Cabdiqaadir Axmed, saa u ogtihiin, for the last 20 years way noo soo taagnaayeen xaflad walba.
Sii helo waxaanu tamarsanaa.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.